Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo ay joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysa waa Balbalaarka Official. In farxada ii tahay inuu Ismaaciil Xaaji Cabdallah buushka weedo aan ka degana inuu soo booqdo.
Buush ma degneed, waa khasriya degantahay, khasri.
My waa intaas.
Qasriya Degantahay.
Marka in Ismaaciil Xaaji Cabdalla uu isoo booqdo maanta, muuqaal isla duubno, farxada ii tahay. Dhammaantiin waxaan leenahay YouTube-ka inta ku xiran iyo inta ku cusub, subscribe saara, like dhaha, comment dhaha, Share dhaha, wax itusa anaaniga waa la abaabala, wax itusa Axmedee shakili shakili waa abaabala anaa kaa dhuuqaa udhaha.
soo shaqaro. Aad iyo aad.
Maxaa lahay USB maa lahay fanaanka lahay.
USB.
Ha, hadda ka hor heestaas qaaday. Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel walba oo ay joogtaan, aadaan ii jeclahay. Aad soo dhaweeyaa.
Kaliilaad waa Salaamantiin dhammaan inta ku xiran Balbalaarka Official. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Aad baan idin jeclaa runtii maanta inaan hortiin soo fadhiisto. Weliba waan ku faraxsanahay inaad i daawanaysaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa in marka ugu horeysaba haddii aad arkaysaan muuqaalkan inaad subscribe saarato. Like-taada waa inoo sharaf, commentigaaguna waa inoo dhiirigelin. Maanta maalintii liscaynaya ma ahan, maanta maalintii dagaalka ma ahan, maanta waa maalintii nabadda, maanta farxadda.
waa maanta maalintii Nabadda iyo maalintii wanaaga.
Maanta waa maalintii farxadda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan u farinaa in aad na soo dhaweysaan, in Fartuun aad soo dhaweysaan, in Balbalaarka Official aad niyadda u dhistaan. Oo aad ogtihiin dad qalbi wanaagsana ayaa tihiin, anaguna waan idin ognahay. Maanta waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay familkiin, waxaan nahay dadkiin. Un maanta inta wax duubta dhammaan waxaa inoo tihiin ehel, walaal iyo saaxiib. Marka maanta ehel kale ma lihin, ehelkeena waa adinka. Tunay waa ku faraxsanahay inaan kusoo booqdo, inaan kula joogo. Hadday gadaasheenna waxaa waaye af Ingiriisa raaxada dad kaga qaadaysaa, laba eri kadib because aa leedahay, soo soco.
Because I want my weli gabar Soomaali baati waa soo wacday, moogtaa. Marka shaaftaa kare, marka shaaftadiyaa kuusoo dira ay tiri, shirkadaasa kuusoo dhigay. Waxay tiri "Because I want my weli YouTube kaa hore," ay tiri marka.
Saa waa xanaaqsanay.
Marka waxaan leeyahay "Because I want" maxaa laga wada? Because I want my weli waa sheekada. Marka wax walba, Ismaaciila, waxaa ka fiican wanaaga, la jooga, walaaltinimada, galgacaylka ah, wax walba ka fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaa yeelay maanta horta qof walba oo adduunkan ku nool, adduunkan sidiisa waa wax kooban, waqtiga uu yahan laguma sheegi karo.
Aad iyo aad.
Hadda inta aan ka baxna nafta naga dhacaysa ma sheegi karno.
Aad iyo aad. Maanta meesha noola soo jiro.
Ha, ma sheegi karno. Marka waxaan leenahay sidaad shalay ii jecleedeen, sidaad shalay ii jecleedeen, sidaad wanaagga igu talinaysaan, sidaad u daawan jirteen YouTube-keyga hore, inaad kan subscribe ay saarteen, like dhahdeen, comment dhahdeen, share.
Aad iyo aad aad
Waxaa ahay hasho hashoon igu dhex jirta aa reer Axmede iska ee ma garateen ii kala
Ana kuu kuurina, ana kuu kuurina.
Haa, magaalada ay ii shidiin.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel walba oo ay joogtaan, aadaanay jecelnahay, aadaanay soo dhaweynaa, aadaanay tixgelinaa. Sharaf iyo ciise iyo karaamo. Halkaad naga daawanaysa waa Balbalaarka Official, meel kale ma aha. Ninka ila fadhiyo Ismaaciil Xaaji Cabdalle, boqorka xarakada, boqorka isteelka, alla iyo Ciise, muxuu Muqdisho ruxay, muxuu Muqdisho waale, Allahu akbar uu dhahay.
Wallahi billahi tallahi, horta waa ku faraxsanahay Fartuun inay saan u hadlayso, inay Fartuun saan maclimad ku noqoto dhanka hadalka. Waa ku faraxsanahay. Waxaan aad ugu xumahay runtii dhib kusoo gaaray. Waxaan ku leeyahay 100% aad baan ugu xumahay. Hore u socon ku leeyahay, ha u jabin runtii. Dhibkan dhibka adag waa soo aragtay, insha Allahu tacaala mid kasii kaleetona waa sugaysaa un. Adduunya inta la joogo, adduunya joogo, maxaa arrinta kuu laabanaa la dhahay. Fartuun, hore u soco, ha caajisin, hana murugoonin. Un maanta murug Soomaaliya ka dhalatay ma murugeysin, insha Allahu tacaala. Waxaa waa lagu istaagaa, waa lagu soo dhaweynaa, waan kuu taaganahay anaka har iyo habeenba, waa kuu sacbinaynaa, madaxaan kuu ruxaynaa hadday midadaaladaadi u
Ana hal midaa kuu sheegaa: inta Soomaali Maxamed ay nool yihiin, weligeyna maniya jawaa.
Aad iyo aad.
Weligay qof bini aadanna uma jawaab.
Aad iyo aad.
Hal qof kale oo aad aa u jeclaa inaa magaciisa sheega aan rabo. Marka in saaxiibkay Dariisla Cabdi aada u salaama. Waxaa waaye qofka maalinta ani social media soo baxa, YouTube-kayga furtay, ilaa ay hadda qofka i garab taagan waa wallahi Dariisla Cabdi. Dadka Dariisla Cabdi waxay u maleeyaan qof kabirloo, qof xanaaqloo. Waxa waaye horta dabeecadda waa loo kala dhashtay. Markuu YouTube soo galaa usi dhan si kala waaye, luuqad kale uu ku hadlaa, wuu iswaalaa. Marka dabeecadda waa loo kala dhashtay. Ninka keli aa aaminsanahay waa wallahi alcadiim. Marka waxaa leeyahay waa ku salaamaa Dariisla Cabdi, saaxiib macaan, ii noolaa baan ku leeyahay.
Salaam.
Cadowgaaga ha jabaa maa lalahay. Marka Waxaa jira dad badan oo youtuber ley ah oo maanta ani aan dhahay channel aa furtay, communityga halay soo saaro, in muuqaalkay hala share gareeyo. Waxaa jira hal qof Muqdisho ku nool aan mar walba aa wacaa, waa wacaa, waa wacaa, ilaa hadda wax kama haay. Mar kale ma wicin. Inta kale Muqdisho Ha, inta kaleo Muqdisho ku nool waxooda waa arkay.
Ka badan.
Inta caalamka ku noola waxaa leeyahay, inta qof bini aadan oo asxaan ii sameysay oo maalinta hawada soo galaya YouTube-ka share garaysay, aada u mahadsantihiin.
Horta hal mid Aan kaa dhexgalo. Horta waxaan waajibna wada saaran waaye. Maanta wax lisfaraya xitaa ma ahan. Qofka bini aadamka ee maanta YouTube hadduu ku jiro ama si kale uu yahay, qofka haddii uu maanta YouTube cusub bilaabo, qasab waxaa waajib ah in qofka asigoon kusoo wicin in loo share gareeya, in loo communityga loo dhiga, in laga soo hadlaa. Muhiimadda waa midaas. Marka qofka walaalka ee haddii xitaa intaas aad samey weysay oo kusoo wacay oo haddana aad samey weysay, marka waxaan ku dhihi lahayn
Ismaaciil Xaaji Cabdilla, fursadaa kugu haystaa.
Aniga?
Ehe.
Diyaar.
Maya, su-aal ada aan kuu sheegayo, ana qof igu dhahay.
Ay.
Qofaa isoo wacay, wuxuu i dhahay subscribe YouTube-ka cusub aa furtid, hal qof oo oghay besaa subscribe kuu saaraayo. Qofkaasna qof dheer ma aha, walaalkey waa aan jeclahay oo garabkeyga taa, magaciisna waa sheega, Xasan Toob. Bes aa subscribe kuu saaraayo dhahay. Muuqaalkaana Facebook uu soo dhigana, waxna kama dhihi kartid. Maanta 30,000 oo subscribe haystaa. Sabtiga aa furtay, sabtigiis maanta waa 30,000 subscribe. Sabtiga aan furtay, sabtigiis maanta waa. Xasan Toobkii maa saara? Waa may.
May.
100 qof oo Soomaaliya ka badanaa ii saareen. Marka dadka iska dhaadhacsiinayo horumarkan shalayaa sameysa, maanta ma samayn kartid, weligaa waxaas niyadaa ha gelinin. Wallahi alcadiim, niyadaa ka saar.
Horta maanta aniga horta Ismaaciil ahaan dadka say ii maleeyaan ama siday ayaga yihiinba gooni waa, laakiin ani maanta qof walaal ah oo dhib gaaray waxaan jeclahay mar waliba inaan u gurmado, hadday noqon lahayd hoo iyo hiilba, labada dhinacba inaan la garab istaago. Maanta qofna xaasid kuma ihi, qofna kama soo horjeedi, qofna kama xumi. Maanta waxaan aaminsanahay shalay anaga hadda dhib baana gaaray oo YouTube 200,000 marayo aa dhib nooga dhacay. Saasay tahayna uma joojinin, alxamdulilah, waan soconay. Qofna wallahi inaan qof wacay ma dhihin shout out halii sameeyo. Hortiinaan ka dhaaranaa, maanta qof inaan wacay shout out halii sameeyo ma dhihin. Dhammaan inta isoo raadiyay walaalahay, dad jiro qalbi wanaagsan. Waxaa halkan aad ugu mahadcelina walaalkay Qurux Kudhiigle oo runtii ii muujiyey in walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay jirto. Weligay allahi wallahi inaan wada hadlay aniga asiga. Dhibka igu dhac buu ka gubtay, dhibka ugu dhac buu ka dhiidhiyey ragnimada.
Maya, horta Qorax ku Dhiigle nin fiican waa, nin rag, maasha Allah.
Ma Marka boqolaal iiga dhaweed aan 24 saac iswici jirnay, aan isla hadli jirnay, ayuu iiga soo dhawaaday oo waxaas iigu sameeyey.
meeshu taagnaa taagnaa waa.
Ismana lahayn Ismaaciil weji ugu raadso, Ismaaciila istaqaanin. Marka dadka sidaasa u ogaadaan, Qurux Dhiigle waa walaal Soomaaliyeed. Inta adduunka aan noolahayna abaalkiis ma aan midan iloobi doono. Ma ahan xitaa dhinaca YouTube-ka, siyaabo kala duwan xitaa qofka walaalka ah waa qofkii markii adigoo dhiban kusoo garab istaaga. Qofkaas waxaa waaye qof aadan ilaabi karin. Un alxamdulilah rabbil caalamiin, Fartuun shalay waa jirtay, maantana waa jiraysa, berina waa jiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Subscribe-kaagan hal qof iyo laba qof iyo saddex qof kuma xirna ee dhammaan Soomaali weyn ayaa ku taagan. Midda kaleeto waxaa tahay gabar, midda kale waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa waaye qaab lagu hagrado ama qaab lagu xasido meesha uule. Marka ninkay ka dhaadhacsan tahay Fartuun shalay isdagaashan, shalay isxasinimayseen, lagama yaabo maanta in Fartuun aada u culaadiso ama Fartuun inaad kula dagaasho.
War ani qof Bini aadan oo maanta caalamka ha ku noolaado, Muqdisho ha ku noolaado, waxaa u qabo malaa. Qof walba shalays meesha ii taagneed aa maanta ii taagan tahay. Wallaahi alcadiim, hadalkaa markii afraad waa aa kusoo celiyay. Qof aan wax aan u qabo mala. Qof walbaba shalay meeshuu ii taagnaa ayuu maanta ii taagan yahay. Weligay qof bini aadan ma caynin, wax ma dhihin, dood lama galin. Walaaltinimada mar walba waa jeclahay, wallaahi alcadiim. Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan, aadaan ii jeclahay, halis u heshado.
Ifkaa walaal lagu yahay.
Ha, qadarkeeya waa horaa u dhahay fanaanka.
Wax laguma-
Da-da yar ah horaa u dhahay, da yar inuu dhahaa, maogtahay qadarkeeda waa daaweyntahay dhaw baro. Waa u hambalyaanaa, gabaraa loo dhalay nafsirkeega hambalyada. Marka u hambalyaan lahaa geedkii hawada loo Ha, waa u hambalyaanaa, cunugkiisa gabar waaye.
Dhammaanteena Marka muhiimaddu waxay tahay un maanta Fartuun inaan u istaagno, Fartuun maanta inaan u kacno, Fartuun maanta inaan u hiilino. Fartuun maanta qosol nagama baahna.
Fartuun maanta inaan la dagaalno uma baahna. Fartuun maanta waxay u baahan tahay inaan garab siino, aan walaashano, aan weheshano. Muhiimadda intaas ay ku jirtaa. Anagana waxaan ku leenahay weligaa hore u soco, Fartuun, ha caajisin, hanay jabin. Adduunka wax weliba waa kala kulmaysaa, adduunka wax weliba waad kala kulmaysaa. Dagaal ha naqato, buuq ha naqato, qayle ha naqato, inaadan dhagjalaq u sinin oo hore u socoto. Maanta waxaa ku sugaya hooyo, maanta waxaa ku sugaya ilmahaaga, maanta familkaaga ku sugaayo. Wallahi video shala markaan daawada aad iyo aad caloosha baa idamqatay, aad baan u gubtay. Qof dhan oo magac leh oo caanataa la leeyahay, haddana $50 aan waalidkeeda iyo familkeeda aanan u diri karin, aan sii karin. Runtii waa wax aad iyo aad loogu murugoodo.
Dadka qaar aa u maleynaya qofka caanka markuu yahay waxa gadaashiisa ka dambeeya noloshiisa qarsoon Oo gurigiisa ka dambeeya iyo xaaladda gurigiisa iyo xaaladda ilmahaas ay ku nool yihiin iyo xaaladda familkaas ay ku nool yihiin lama socdaan.
Ma oga.
Waxay arkayaan waa soo labisatay, dirac nadiif mise xijaab nadiif mise saako nadiifaa soo xiratay, bajaadaa soo raacday mise baabuur cad wiil saaxiibo aatiina amaada aa ku qaaday. Marka waxay arkayaan labiskaas iyo baabuurkaas cad, ma arkaan nolosha gadaal waxa ka dambeeya. Marka qof walboo caan ah noloshiisa gadaal waxa ka dambeeya hala ogaado.
Horta fiiri, midda kale midaa jirto, dadku waxay umalayan YouTube in oo lacag loo soo galo. Anaga YouTube lacag uma soo galno, waxaan usoo galnaa inaan waqti idinla qaadano, idinla faraxno, idinla sheekeysano. Maanta Muqdisho dadka dibadda ku nool waxay rabaan xaaladda magaalada inay arkaan, jawiga magaalada inay arkaan, xaaladda siday tahay. Marka ha u arkina qofkan maanta hadduu magac leeyahay, caan yahay, yaa loo malaynin in ninkan hantiile uu yahay, hanti faraha badan uu haysto oo maanta waxyaabo badan uu sameyn karo. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta anaga shilinkan haysano aan ku qanacsannahay. Ha inoo yaraado, ha inoo badnaado, niyadda inoo dhisan, sharkeena uu inoo cad yahay, aan ku qanacsannahay. Muhiimaddu waa inaad qanacsan tahay adiga. Ilaahayow $100,000 hayso, ilaahayow $1 hayso, waa inaad adiga ku qanacsan tahay marka koowaad waa midaas. Marka anaga nolosheena aan ku qanacsannahay, waan ku faraxsannahay. Iimaan weyni naguma jiro, hunguri weynina naguma jiro. Aad iyo aad marka waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Meel walbo aad joogtaan waxaan leenahay.
Farxad kusoo dhawaada, kalgacayl kusoo dhawaada. Halis walaashado, halis weheshado, halis jeclaado. Muhiimadda haddaan is jeclaano, wax waliba waan samayn karnaa. Fartuun, sheekaa rabaa inaan kaaga sheekeeyo oo runtii social media markii lagu jiro. Hadda aniga dhibku markuuna gaaray oo YouTube-kan kale aan bilownay, nin kamid ah, inaan sheega magaciis maraba, ila soo hadlay oo dibadda joogo. Waxaa ugu dhaniyo markii kor lagaaga jeedo ama markii si aad tahay, waxaa lagu malaya nin hantiile inaad tahay oo dhaqaale haysto. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Waxaan dhahay wax kale ma waa maasantaan dhahay, brother, alxamdulilah rabbil caalamiin, akoonkeyga ii buuxan dhaani. Saa adi igu jeedid aniga inaan wax u baahnayn, Ilaahw keliya u baahanaan dhahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Un qofka walaalka aan markaad rabto inaad wax u qabato, lama dhaho wax maxaa kuu qabanaa, lama dhaho.
Ismaaciil, midaas waa igu dhacday.
Ha, wax maxaa kuu qabanaa lama dhaho.
Midaas waa igu dhacday. Gabaraa isoo wacday, waa ila hadashay, teleefonkaa ku dhageysanay. Runta isku sheegaa fiican. Qof Yurub joogo, meel alaalo meeshuu joogo, wax ka been badan iyo wax ka aysan warto, wallahi alcadiim, adduunka inuusan jirin. Anaa runtiina sheega. Dadka Yurub jooga waxaad u malaysaan dad fiican.
Hore u sheeg dadka. Hore u sheeg.
Qaacimiin waay.
Lama sheekaysto.
Qaacimiin. Qaacimiin dhaleen waay, wallahi alcadiim, serious ka hadla. Qaacimiin, qaacimiin dhaleen waay, wallahi alcadiim. Gabaraa isoo wacday, Fartuunayda, qoraala iisoo dirtay, iisoo dirtay, ma fiirin. Coday soo duubtay, ma fiirin. Marka dambe Cusmaanaa furo, marka waa dhageystay, waa la hadlay. Abaay, hayaa dhahaysataa, ma fiican inaa ku caawiyaa rabaa. Maxaa iga caawinaysaa ayaa dhahay. Lacagaa rabaa inaa kuu soo diro, aa ku caawiyo. Haye, iisoo dir. Wallahi wax kale ma dhihin yaa. Haye, iisoo dir. Lambarkeyga iyo magaceyga u qoraal ahaana ugu qoray. Darada ahayd markii lacagta waqtiga ee lasoo diri lahayd. Waxay tiri Muqdisho doorashaa waxaa ka socotaa le banaanbax ee lacag ma lasoo diri kara. Dahabshiil waa diiday. Filinka ee wada fiir, Dahabshiila lacag diidays yaa dhaa. Wallahi alcadiim hadday maqlaysa.
Banaan baxay Dahabshiil maxaa iska gala?
Dahabshiil lacagta way diiday.
Haddana Jimcaale banaan baxay bay maxaa?
Hayaa dhahay, shuwaa ka dhaba isoo wacay. Abaa, waxaa rabaa tiri inaan sheer kula noqdo. Wallahi cadim aa kuwa saa dhahay kale maa runtaa sheegaa ani. Wallahi cadim wax kale ma dhihin, wallahi wax kale ma dhihin, aa kuwa saa dhahay wallahi.
Wallahi billahi.
Maqarinaya hadalkaas, ereygaasaa dhahay. Jawaab kale uma celinin. Ereyga aan dhahay ereygaas waa.
La yaab waay, la yaab wallahi.
Dadka Yurub joogo, dadka Yurub joog waxaa u malaysiin dad fiican oo anakay hunguri naga raadiyaan anaka, wallahi alcadiim.
Ah, wallahi.
Anakay dheef naga soo raadiyaan.
Ani wax kale ma dhihin, waxaan dhahay saa iigu malaysid inaan hantiila ahay, akoonkayga waa buuxan dhammaanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saa kasoo aragtay aa ahay, brother, aada umahadsan tahay. Qof kaloo walaal aan raadi aan dhahay caawin u baahan.
Caawin bamahdi, waa mahadsan tahay. Marka muhiimadda hadalkaas kaga golnaya waxay tahay, qofka walaalka markaa rabta inaad wax u qabato, marka ugu horeyso ficil la imaado. Laakiin qof maanta baahi hayso haddaad dhahdi, "Ka waran, baahi ma ku hayso?" Qofkaas baahi walba hayso mayo kuleeya baahi ma hayso dadkana. Marka dhammaantiin aadaan idin jecelnaha, yaan lisdhihin maanta wax waliba saa warkiisin uma jiraan. Maanta dhaldhalaalka nolosha, dhaldhalaalka adduunka, dhaldhalaalka dhibaato fara badan ka dambeyso, see Fartun idiin sheegtay oo adinka aadan ogeyn. Marka isku daya marka ugu horeyso dhibaatadaas inaa ogaataan.
Marka waxaan leenahay, meel walbo ay joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idin leenahay.
Kaamirmaankeyga cusubna dumaashigeyga waaye, ilmaheyga adeerkood waaye.
Maasha Allah, magaciis?
Qof kale Abuna ayaa la dhahaa.
Abuna, waa ku salaameynaa.
Single motherka ugu shidan.
Single mother adin yaa qabto. Single father waay.
Single father.
Ah.
Father aaba ma?
Ha, single father calishaan waxaa waa wiil aaba dhalo, laakiin single mother haddaa dhahdid hooyo naqan.
Ah, mother hooyo waaye.
Hooyo waaye.
Fatherna aabo waaye.
Ha, single father dheh marka.
Ah, single.
Abuna oo single father eh waa salaameynaa. Ha, saas waay.
Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.